Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilima aragta loo yaqaano virus. Fayrasku waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka, waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay in ay ka difaacaan jidhka waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyada loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaasi ayuu meesha ka saarayaa. Kabacdina qofka awooddiisa habka difaaca jidhka ayaa hoos u dhacaysa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuunno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la mid ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Baraarug waxaa marti inoogu ah Doctor Axmed Muuse Ibraahim. Waxa uu si faahfaahsan inoogu sharaxayaa culaysyada nafsadeed ee uu keeno HIV AIDS. Waa kan ugu horrayn Doctor Axmed Muuse oo ka jawaabaya qaabka ay tahay in loola dhaqmo bukaanada uu asiibo cudurka HIV AIDS, waxaanuu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka xanuunka laga helo ama xanuunka la nool, markaad ka hesho waxaad ula dhaqmaysaa sidii qof caadi ah, waad soo dhaweynaysaa, waayo waxyaabaha lagu kala qaadaa waxaa ka mid ah galmada, dhiig haddii lagu shubo, hooyadoo ilmaha qaadsiisa, qalab aan nadiif ahayn. Sidaa awgeed waxa weeyaan in qofkii aan la takoorin oo lasoo dhaweeyo, waayo dee wuxuu kugu qaadsiinayaaba ma jirto. Sidaa awgeed waxaan ku dhiirigelinaynaa in qofka lasoo dhaweeyo oon la takoorin haddii la idhaa, waayo haddii la takooro bulshadiibu kusii faafaya. Ya saa awgeed dhakhaatiir ahaan waxaanu ku dhiirigelinaynaa in lasoo dhaweeyo qofka la nool xanuunka.
Waa tahay doctore, maxay yihiin culaysyada nafsadeed ee xanuunka HIV uu ku keeno qofka la nool?
Wuxuu ku keeni karaa qofka maskaxiyan, inuu maskaxiyan xanuunsado oo xagga maskaxda uu ka xanuunsado. Wuxuu ku keeni karaa oo kale sidaasoo dhiiri gelinaysaa markuu maskaxda ka xanuunsado, waxay dhiiri gelinaysaa inuu qofkii ku yimaado xanuuno kala duwan oo infectionskii ku kordho, isla markaa bulshadiina uu aada ugu sii gudbiyo. Saa awgeed haddii qofka la takooro, isaga laftiisu waxaa dhici karta inuu isdilo ama uu xanuunkii sii faafiyo. Saa awgeed waxaanu ku dhiirigelinaynaa haddii la idhaa, aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa in aan la takoorin qofkii.
Waa tahay doctore, qaab noocee ah ayaa bukaanada xanuunkan la nool la rabaa inay noloshooda u maareeyaan?
Bismillah, waxay u maareynayaan qofkii dadkan kalunbuu la mid yahay, waayo sidii bulshada kalunbuu la noolaanayaa, xanuunada kalunbuu la mid yahay, fidistaa uu fidayo mooyaane. Laakiinse hepatitis B-ga macaanka ayaa ka daran HIV-ga. Saa awgeed waxa weeyaan waxa dad xanuunadan kale ee bini aadanka ku dhaca unbuu la mid yahay. Marka in la takooro maaha, isaguna waa inuu is ilaaliyo, uu bulshadiisa ilaaliyo, dadkuna waa inay ilaaliyaan marka laga helo xanuunka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay doctore, maxay tahay talada aada u soo jeedinayso bulshada Somaliland iyo weliba dadka xanuunkan la nool?
Waxaan u soo jeedinayaa inay bulshadooda ilaaliyaan, iyagana la ilaaliyo. Marka xanuunka laga helo ay dawada qaataan, oo weliba saacada isku mida ay qaataan, 8da aroornimo, 8da habeennimo, saacada isku mid ah qofku waa inuu dawada qaato. Sidaa awgeed xanuunkiibaa ka yaraanaya, uu ka qabanaya dawadu. Marka waxa weeyaan waxaa taladaan usoo jeedinaynaa waxa weeye xanuunku aad buu u kordhayaa, bulshadeenna ugu badanaya hadda. Marka waa inuu qofku aada uga taxadiro. Ta kale guurkoo kale waa in la baadho Oo aada bulshada isku ilaaliso. Bulshadu waa inay ay hesho, ma garanaysaa, wacyigelin fara badan oo la siiyo, insha Allah, haddii la idhaa. Marka iyaguna waa inay ilaaliyaan bulshada kale. Kuwa xanuunka la nool waa inay bulshada ilaaliyaan, bulshaduna waa inay ilaaliso, waayo sabab loogu diidaa ma jirto. Qofkii waxaad arkaysaa loo diidayo biyihii, muxuu kugu qaadsiinaya qof? Waa dhigdhig gaadhay ama dhicaan dhicaan gaadhay, waayo booyadii biyihii kiradii baa laga saarayaa, iskuulkii baa carruurtii loo diidayaa, malcaamadihii baa loo diidayaa. Saa awgeed iyaguna way sii fidinayaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadka ilaaliyaan. Dadka xanuunka la noola waa inay ilaaliyaan bulshada.
Waa tahay, doctor. Waxaa kulan ku weydiin lahaa, maxay muhiim u noqotay in saacad isku mid ah, tusaale ahaan sida aad sheegtay 8da subaxnimo iyo 8da habeennimo, in qofka bukaankii uu daawada qaato? Haddiise ay dhacdo in uu jebiyo xad ka mid ah labadaa tilmaamood, maxaa dhib ah ee iman karaa?
Waxay muhiim u noqotay difaaca qofka. Dawadan la siinayaa difaaca ayay ka qabanaysaa inuu burburiyo xanuunku. Xanuunkan HIV gu waa xanuun ku dhaca dhiigga cad. Weliba wuxuu weerarayaa, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey subxaana wa tacaala sida ciidanka qaranka oo kale, wuxuu weerarayaa difaaca kaydka ku ah. Difaacii kaydka ku ah intuu weeraro ayuu isla markaa soo saarayaa halkuu ka soo saari lahaa difaac jidhkaagu, ayuu virus ka soo saarayaa. Viruskiibaa markaa difaacii kale dhabar jabinaya. Saa awgeed waxaasoo dhan bay dawadu ka qabanaysaa. Markaa dawadu waxa weeyaan waqti isku mid ah hadday qaban weydo, gaab baa imanaya ama waxaa imanaya fursad. Wuxuu islaba rogaa millions times per day. Maalintii intaasoo milyan ayuu maalintii u sameeyaa taran ama isbebedelaa. Saa awgeed waxa weeyaan intuu isbebedeli lahaa, isbedelkii bay ka hor istaagaysaa dawadu. Markaa saacaddan isku mid ah waxaa loo qaadanayaa si uuna fursad aan loo siin. Hadduu fursad helo qofkii wuu ka faa'iidaysanayaa. Markaa qofku waa inuu saacada isku mid ah dawada qaataa. Dawaduna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa imiga inan qofku inuuna qofka kale u gudbin hadduu dawada si fiican u qaato, oo uu qofkii, ma garanaysaa, dawadii si fiican markuu u qaato inuuna qofkii kale u gudbinba. Marka statistics ugu dambeeyay adduunka lasoo saaray inuuna qofku hadduu dawada si fiican u qaato inuuna qofka kale u gudbinayn ama bulshadii kale, aduu viruskii aad u yaraanayo, zero noqdo, qofkii kale ama iska qabaya hadduu negative yahay ama, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan waa inay dawada si fiican u qaataan. Gaabka dhacaya ayuuna ka faa'iidaysanayaa haddii aad fursad siiso ood saacada isku mid a aad qaadan weydo, aduu xilli ka mid xilliyada xilli ka mid a oo isku mid a waa inaad qaadato dawada.
Waa tahay, doctore. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, maxaa kale oo usoo raaci kara qofka haddii la eego daawada, waxyaabaha jidhkiisa dib soo celinaya ee difaaciisana kor u qaadaya ee cuntooyinka ah ee la rabo inuu qaato?
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waxa weeye xagga cuntada oo kale, cuntada nafaqale waa inuu qaato, vitamins waa inuu qaato qofku oo fitaminada difaaca koriya. Haddii kalena khudaar iyo waxaa hadduu helayo waa inuu qaato. Cuntada nutritionka ama nafaqada leh wixii uu heli karo, cunto jaban baa jirta. Marka waa inuu haddii ala idhaa qaato cuntada sida khudaarta oo kale. Hadduu hilibyada qaarkood helo waa caadi uu qaadan karaa. Baruurtii waxaas buu iska ilaalinaya qofku. Marka cuntada nafaqada leh ama vitamins waa inuu qofku qaato, waayo waxay kabayaan difaaciisa, caadi buuna qofku iska noqonayaa insha Allah. Markaa qofkuna waa inuu werwerka iyo walaaca iska ilaaliyo, waayo xanuunadan kale ee ma garanaysaa, xanuunka kale haddii macaan lagaa helo, macaanku keliyaha uu fadhiisinayaa, wadnaha wax laga yaabaa inuu istaajiyo, xubno kale oo muhiima waa inuu istaajiyo. Laakiinse HIV gu xubnihii ma istaajinaya isagu, oo kidney failure kuma keenaya ama keliya xanuun. Waxay haddii dawadaad si fiican u qaadato, si fiicanna waad u noolaanaysaa. Sabab markaa aad bulshaduna sas uga qaado, qofkuna sas uga qaado ma jirto, maadaama uu xanuunadan kaluun la mid yahay. Dhinaca fidista uunbuu, dhinaca fidistana hadduu dawada si fiican u qaato ma gudbinayaba qofku. Saa awgeed waxa weeyaan dhinacana waanu dhiirigelinaa. Xagga nafaqadana waa inuu hagaajiyo oo vitamins ama khudaar qaato haddii la idhaahdo. Waxaan ku dari lahaa dhinaca nafaqada, bulshadan uu HIV gu ku dhacaa, xanuunkan HIV gu waa bulsho danyara. Marka waa inaan iska kaashano dhammaan, hadday tahay ganacsatada, Sidii loo caawin lahaa iyo sidii, ma garanaysaa, nafaqadooda kor loogu qaadi lahaa, waayo waa bulsho iska danyar u badan. Marka haddaynaan xanuunka xakamayntiisa iska kaashan, waxa weeyaan dee xanuunku aad buu inoogu sifdayaa. Marka ninka baayic mushtarka ee ganacsadaha, haddii shaqaalihiisa ay HIV wada qaadaan badankoogu, dhaqaalihiisa isagana hoos buu dhacaya. Marka waa inay ka qayb qaataan baayic mushtarka iyo shirkadaha waaweyn iyo dowladda. Waa inaanu dhammaan gacmaha isqabsano, aynu wada xakamaynta ka qayb qaadano si loo nafaqayn lahaa iyo si loo kantarooli lahaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Doctor Axmed Muuse Ibraahim oo xog warankaana siiyey.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.